Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Kusoo dhawaada tabinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee deegaanka oo cabsi xoogan wajahaya, islamarkaana ka shakisan in kursigani hadda lagu haysto, islamarkaana qarka loo taagan yahay. Tan iyo intii madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley uu war-saxaafadeedka soo saaray, waxaa jira tuhun iyo shaki ballaadhan oo maamulka deegaanka Soomaalida ay ka qabaan shakhsi kasta oo iyaga aan ka mid ahayn. Haddaba tallaabooyinka maamulka deegaanka Soomaalida ay qaadayaan muxuu yahay? Waxyaabaha ay ka shakiyeen muxuuse yahay? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa la sheegay in xubno gooni ah markaasi uu talada deegaanka Soomaalida u dhiibay, kuwaas oo iyaga hadda budhka la dhex qaadaya deegaanka Soomaalida. Sidoo kale deegaanka Soomaalida hadda kama jirto, lamana arki karo wax shir ah oo dhalinyaro ay sameynayaan ama dad gooni ah, xataa famil hadduu noqdo iyo xataa hadduu aroos noqdo ma jiro oo waa la mamnuucay. Daba soo dhawaada, qodobadaas ayaynu si gaar ah u eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso halkan naga daawanayso, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadeenna halkan horey noola joogay. Muuqaalkana sii sheergalay oo la wadaaga saaxiibadiin. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa shaki iyo tuhum ballaadhan ka qaba shacabka deegaanka Soomaalida iyo shaksi kasta oo iyaga aan ka mid ahayn ama maamulkooda markaasi aan taabacsanayn. Taasi waxay sababtay in kumanaan dad rayid ahaa jeelasha magaalada Jigjiga lagu guro toddobaadyadii ugu dambeysay, kuwaas oo iyaga looga shakisan yahay in markaasi ay dhanka kale kasoo jeedsadaan ama kacdoon bulsho ay sameeyaan. Habeenne ka hor xaflad ay qabsan rabeen wiil lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed iyo gabadha markaasi marwadiisa ahaa oo iyadana lagu magacaabo ama magaceeda lagu sheegay Shifo Marayare, ayaa xalfad ay ku qabsan rabeen goob ka mid ahaa goobaha xalfadaha arooska lagu qabsaday ee magaalada Jigjiga laga kansalay ama markaasi laga hor istaagay, kadib markii maamulka iyo laamaha ammaanka ay ka shakiyeen, sidoo kalena ay u maleeyeen in ay xubno ONLF ay halkaasi ku shirayaan ama ay ugu soo hoos dhumanayaan xafladaasi arooska. Waxaa la sheegay in qofkii maamulaha ka ahaa goobtaasi oo lagu magacaabo Arkef oo qeyb ka mid ahaa magaalada Jigjiga in la xiray, inkastoo la sheegay in dib laga soo daayay, laakiin markaasi howlgalkaasi la fulinayay isaga saldhigga la geeyay. Waa xaflad aroos oo dad shacab ahaa oo siyaasad ka madax bannaan iyo ururba ay dhiganayeen. Waxaa sidaasi markaasi laiskugu hor istaagay loona diiday in xafladaasi arooska ay halkaasi ka dhacdo. Maamulka deegaanka Soomaalida halkaas ayuu marayaa in xafladihii arooska markaasi looga shakiyo in ONLF ay shir halkaasi ku samaysanayso. Xogta kale aynu helayna waxa ay sheegaysaa in dhalinyaro kale oo markaas iyaga shirar qabsanayay maalinla aha in laga hor istaagay, sidoo kalena lagu sheegay qofkii isagoo shiraya ama dhalinyaro meel iskugu imaanaysa la arko in ay yihiin kooxihii Heega kasoo hadhay oo markaasi iyagu looga shakisan yahay in ay abaabul iyo kacdoon bulsho markaasi ay sameynayaan. Shaksi kasta oo dhalinyaro ah oo markaasi la arko inuu ka ra'yi duwan yahay maamulka deegaanka, sidoo kalena uusan ku dhex milnayn siyaasadda, waa mid marka ugu yartahay xadhig mutaysanaya haddii aan jirdil loogu darin. Muuqaalkan daawadayaal waxaa kale oonu ku eegi doonaa ninka lagu magacaabo Cali Cabdijabbaar oo ah taliya ku-xigeenka booliiska ee deegaanka Soomaalida. Ninkan aad ayaa looga soo calaacalayaa, waana ninka markaasi dadka inta badan xidha. Qofku xidhana markaasi inuu isagu gacantiisa kusoo daayo mooyeene, xataa maxkamaddu haddii sii dayso oo isagu uusan fasixin, qofkaasi xabsiga uu weli baaqi kusii ahaanayo. Ninkani waxaa jira kiisas badan oo laga soo gudbiyey iyo dad kumanaan kun ahaa oo isaga u xidhan shakhsiyan. Qofkaasina waxaa la sheegay wax kasta haddii loo cuskado in aan sii dayn karin ilaa isaga xaggiisa uu isagu ka fasaxa mooyeen. Dadka inta badan jirdilada ay kasoo gaaraan xabsiga Haabaana iyo dacdarrada dadka u dhinta, waxaa la sheegay in uu isagu ka dambeeyo, islamarkaana isagu uu adeegsado ciidamada markaasi ilaalada xabsiga. Xabsiga Haabana waa meesha hadda ugu badan ee dadka dacdarradu ay u dhintaan. Haddii qofku xataa cudur kale uu ku dhici waayo, uu dhiman waayona.
Waxaa jira in jirdillo iyo nabaro xunxun oo loo geysto qofkaasi laga yaabo inuu dhinto. Dhibaato xooggan ayaa xabsigaasi dadka ku xidhan ay wajahayaan, inkasta oo maamulka deegaanku dhowaan ay soo bandhigeen war waxba kama jiraan ahaa, islamarkaana caqliga bini aadamka ee saliimka uusan ka dhaadhacaynin. Maamulka dhowaan waxa ay sawiraan kasoo qaadeen goobo markaasi hoteela ama albeerka sida loo yaqaano oo joodarayaal iyo sariiro ay yaalaan oo xataa TV laga daawado, oo ay ku sheegeen in ay yihiin xabsiyada markaasi dadka lagu xidhayo, taas oo marka ay ula jeedeen in dadka xabsiyaasha ku xidhan ay raaxa noocii ugu dambeysay ay ku jiraan, oo xataa loo sameeyey sariiro markaasi dhebel ahaa oo lamaanayaasha haddii ay dembi galaan markii lagu xidha ay ku seexanayaan, oo xataa TV-gii oo ugu xidhan yahay wax ka maqanna aysan jirin. Tani waa war been abuur aha oo markaasi maamulku iyagu ay gacanta ku samaysteen si markaasi dowladda dhexe iyo hay-adaha xuquuqul insaanka looga gado in dadku aysan wax dhibaato a wajihin, islamarkaana ay farqi weyn u dhexeeyaan xabsiyada Habaana iyo kuwa kale ee hadda ka jira deegaanka Soomaalida iyo jeelashii hore ee xagaagii Cabdi Iley ka jiray deegaanka sida Jeel Ogaadeen. Haddaba xabsiyadan oo markaasi aan si gaar ahaa aan xogtooda ugu kuurgallay, wararka sheegaya iyo sawiraanta ay soo bandhigeen maamulka deegaanka ee markaasi sariiraha dhebelka iyo alaabtan ay raaxada ku sheegeen waxba kama jiraan waaye, oo waa kuwa markaasi laga soo qaaday meelaha lowjajka ee dadku ay seexdaan iyo goobo iyaga u gaar ah meeshii dooniba ha noqotee. Laakiin xabsi ma jiro joodari yaallo ama TV uu ku xidhan yahay ama dadku ay noocaasi u raaxaysan karaan. Waa jileeca iyo sidoo kale habnugeylka maamulka ayay ku tusinaysaa iyo sida aysan ugu adkeysan karin haddii dhaliil yar looga gudbiyo waxqabadka maamulkani hadda ay sameeyaan, iyo sidoo kale dhibaatada markaasi dadka xabsiyada la geeya ay markaasi xabsiyada ka wajahayaan. Tani ayaa imaanaysa kadib markii maamulka deegaanka Soomaalida lagu eedeeyey in xabsiga Habaana dhowr iyo 20 qof ay ugu dhinteen cudur iyo qaar jirdil u dhintayba. Iyagoo taasi beeninaya ayaa waxay soo bandhigeen sariiro iyo markaasi alaabo kale oo casri ah oo markaasi xabsiyada deegaankaba aan laga aqoon. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida waxay u muuqdaan kuwa hadda nafla caarid ahaa oo meel kasta hadda lugta kula dhacaya dagaalka culus ee dhanka baraha bulshada ka socda, gaar ahaan barta Facebookana u adkaysan la oo u bedelaya tallaabooyin ficil ah, taasi oo ka dhigan in dhalinyartii deegaanka qaarkood deegaanka ay ka hayaameen, halka kuwii soo hadheen xabsiyada ay u taxaabeen, iyo kuwa markaasi handadaad iyo caga jugleyn joogto ah lagu hayo, saqbarkii dhexe ee habeenkiina laga yaabo in guryahooda loogu daato. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad ka mid noqotaa saaxiibadeena, muuqaalkan aa share garayso, meel dheer gaadhsi. Tani muuqaalka xigeenna ku kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.